Gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi ayaa laba neef oo geela ku wareejiyey ciidanka difaaca dowladda Jubbaland ee ku sugan deegaanka Buurgaabo ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Si loo dhiirageliyo ciidanka mar walba u taagan difaaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabadda kasoo horjeeda, ayuu gudoomiyuhu ku wareejiyey labada neef ee geela ciidanka ku sugan deegaanka Buurgaabo. Gudoomiye Xasan Nuur Cabdi ayaa sheegay in shacab iyo maamul mar walba ay garab taagan yihiin ciidanka dowladda Jubbaland.
Oo anigoo ah gudoomiyaha degmada Badhaadhe oo ku sugan jiidda hore ciidamada ee Buurgaabo, waxaan ku wareejinayaa taliyaha ciidamada ee jiidda hore, ninka la yiraahdo Ooga Xuseen Guhaad. Waxaan ku wareejinayaa laba neef oo geel ah oo ugu talagalay ciidamada qalabka sida oo jiidda hore ku sugan. Taliya, waxaan doonaya inaad igala wareegto labadaas neef geela, insha Allah.
Taliyaha ciidanka xerada deegaanka Buurgaabo Mooge Xuseen Guhaad ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha garab istaagga uu u muujiyey ciidanka halkan ku sugan.
Waa mahadsan yahay maadaama uu nala joogo jiidda hore oo ciidamada. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Habeenkii iyo maalinba ciidamadu dhex socdaa, wuuna nala joogaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiirada iyo janankana waan soo dhaweyneynaa si sharafta leh, dhiirigelinta leh. Marka annaga waxaan usoo jeednaa dalkeenna iyo diinteenna. Marka guddoomiye, waan kaala wareegay, waadna ku mahadsan tahay.